Isku soo bax ay soo qabanqaabiyeen culimadiinka, ururada haweenka, dhalinyarada ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa looga soo horjeeday hadalkii gafka ahaa ee ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransa, isagoo gafkaasi u geystay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Isku soo baxayaashu waxa ay socdaal dheer ku soo mareen waddada weyn ee halbowlaha u ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoo xilligaasi ku dhawaaqayay hadallo ay uga soo horjeedeen madaxweynaha dalka Faransa. Shacabka oo isugu soo aruuray goob fagaara ayaa waxaa warbaahinta qaranka halkaasi kula hadlay Sheekh Xasan Maxamed Naxar, Sheekh Maxamed Yuusuf Abu Hureyra, Wiile Maxamed Colow, Safiye Cali Harey, Cadar Warsame, oo dhammaantood soo qabanqaabiyey isku soo baxa ka qabsoomay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxayna halkaasi ka jeediyeen hadallo ay uga soo horjeedeen madaxweynaha dalka Faransa ee gafka u geystay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Gaada gaal wax ugama tari karo, ma suurad xumay karo, wax kama bedeli karo. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo keligiisa oo gaalada markii oo waddanka uu ku noolaay qolada uu ka dhashay ay gaalo maxdiya yihiina laga soo saaray. Ictisaaskii aad ogeedaa Ilaahay gaarsiiyey, waxba waa ka dhibi waayeen. Cizigiisii iyo sharafkiisii meesha ogeedow gaaray. Xilligaanoo haddeertaan la marayo 1440 iyo wamaazaada, waxba kama dhigi gaal xun. Laakiin waxaan rabnaa in la ogaado inuusan mar damba nin xumoo gaala inuusan isku dayinaa la rabaa. Waxaa ka dhacday markii hore, haddii arrintan aad ogtihiin, waxay ka bilaabatay nin oo macallim u ahay dalka Faransiiska ayaa wuxuu isku dayey inuu joornaalkan sameeyo, nebiga ku suurad xumeeyo, inuu qaybiyo. Nin ardaya oo dadka islaamka ka mid ahay oo Alla ilaah shahiid ahay oo islaamka u soo dadaalay oo taariikh dahaba ka galay meesha caalamka ka galay ayaa wuxuu isku dayay ninkii arrintaas sameeyey inuu dilo.
Muslimiintu ha israacdo, mu'miniintu ha israacdo, diinta kor Allaha ka dhigo, diinta kor Allaha ka dhigo, diinta kor Allaha ka dhigo. Muslimiintu ha israacdo, mu'miniintu ha israacdo, munaafaqa Allaha reebo, gaal iyo gaal raac Allaha naga qabto. Ilaahay idankiisa, sida gaalka yaan loo xiiran, sida gaalka yaan dharka loo xiran, sida gaalka yaan loo socon.
Maxamed qaataan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si xun uma xiirnayn, si xun uma xiirnayn, si xunna uma labisnayn, si xunna u hadlimayn. Waa inay qaataan dadka dhallinta yar. Dadka waaweyn ayagu hadda hadeertaan waaba ka gaboobay waxay ahaayeenba, Ilaahay ha soo hanuunsho. Laakiin dadka dhallinta inay ku daydaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salaada uga daydaan, soonka uga daydaan, akhlaaqda uga daydaan. Sidaas ayaa u sheegaynaa dhallinyaradana.
Oo ayaka keliya ku kooban oo afkiisa oo u sababa Ilaah inuu ku rido oo isku caasiyaan, ha isku caasiyaan, asaga ha ku caasiyeen afkiisa.
Iyo gaal walbaba inuu diinta neceb yahay, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam neceb yahay, laakiin waa lan la dagaalaynaa, waan la jihaadaynaa, qalbigaan ka nacaynaa, afkaan ka nacaynaa, indhahaan ka nacaynaa, xibin walba oo jirkeenna ka mid ahaan ka nacaynaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey caalamul Islaam waxaa gilgilay dibadbaxyada looga soo horjeedo hadalka gafka ah ee ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransa, hadalkaasi oo dhammaan shucuurta islaamka kiciyey. Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Matabaan.